السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Faslun wahada almusanifu buu sheekhu ka bilaabi doonaa. Cashirkuna waa cashir yar ee dheero culus oo masaa'ilkii mabaadi cilmi alkalaam ku saabsanaa iyo mabaadida falaasifada qaybo ka mida ayuu ku sharxi doonaa. Cashirka u dambeeyada ka soo baxdeen cashir lamida weeye xagga culayskiisa uu leeyahay. Wuxuu ku dul wareegi doonaa dhowr qodob. Qodobka koobaad, mafhuum alxaadis. Mafhuum alxaadis, xaadis maxaa la yidhaahdaa cinda ahli sunnati waljamaca wa ahli alislaam? Wax xaadis loo yaqaano sheekhaa tilmaami doona. Wuxuu kaloo ku dul wareegayaa mafhuum lmumkin, waad hadda ka horna soo marteen, sida ahlu sunnuhu iyo dadka ahlulxaqa u yaqaanaana sheekhaa sheegi doona, khilaaf ku jirana ahlubidacana waa tilmaami doonaa. Qodobka saddexaad ee asagu u muhiimsan ee kitaabku dul wareegaya cashirku waxaa ka mid ah qaacida u taqaanaan qaanuun asababiya. Qaanuun asababiya, shay ma jiro yimaada ama dhaca, fal iyo athar iyo xadath iyo xaadith iyo mafcuul iyo ficil lama helo ilaa bisababin, sameeyaa jira. Shay hadduu dhaco ama fal yimaado ama wax la helo, waxaa jira sameeyihii sameeyey, sameeyihii falka sameeyey. Wax iska iman kara ma jiro biduuni sababin wa mu'ahirin wa muujibin. Taasi qaacida asala wey markaynu ka hadlayno makhluuqaadka aynu ka hadlayno. Qaacidada afraad, asalka afraad ee cashir ku dul wareegaya waxaa weeye, ma bannaano mana dhici karta caqlan wa sharcan laba shay oo isku mid ah, laba shay oo isku mid ah oo dhan walba ka siman, wanaag iyo xumaan iyo dhan walba marka laga eego isku mid ah, in mid ka mida la doorto iyadoo aysan jirin wax kallifa in asaga la doorto. Laa yajuusu tarjiixu lmilayni mutamaathilayni ila limurajixin. Maalan, caalamkan iyo dunidan aynu joogno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar buu abuuray, xilli buu abuurka bilaabay oo abuuray. Xilligaas samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka iyo aadamaha iyo malaa'ig iyo jin iyo insi iyo makhluuqaad oo dhan ba Ilaahay uu abuuray wakhtiga asaga ah. Wakhti ka horreeya Rabbi waa abuuri karay, wakhtigaa ka dambeeyana waa abuuri karay. Xilliga caalamka iyo dunida la abuuray xilli ka horraysay Rabbi sooma abuuri karin awooddiisu? Xilli ka dambaysana Rabbi waa abuuri karaa. Xilliga bidaat Ilaahay uu doortay inuu abuuro makhluuqaadka uu bilaabay, maxaa keenay inuu xilligaa abuuro oo ka horna uusan abuurin? Alcaalam almashhuud baynu ka hadlaynaa. Kadibna uusan abuurin oo uusan dib u dhigin. Qiyaamu saacan isku ogeyn, laa yastakhiruna canhu saacatan walaa yastaqdimuun, faida jaa ajaluhum ma jiraan dibdhig, walikulli ummatin ajal. Laakiin alcaalam almashhuud wakhtiga Ilaahay uu abuuray wakhti ka horreeyana ma abuurin, mid ka dambeeyana muusan abuurin, xilli muxadaduu u doortay subxaanahu wa tacaala. Ahlu Sunna waljamaca qaacidadu waxaa weeye, xilligaa uu doortay inuu abuuro xikma rabbaaniya ku jirtay, iska abuur ma ahayn. Lixikmatin iqtada daliku Rabbi u sameeyey, lixikmatin baaliga, oo waxay qabaan tacliilu afcaali illaahi bilxikmati waalghaayaat alxamiida, waalghaayaat alxamiida. Laakiin nufaatu alxikmati waltacliil waxaa laazimaya qaacidada nimanka qaba Ilaahay xikma ma laha yidhi ee afcaasha Ilaahay iyo falalkiisa laguma cillayn karo xikmo iyo ghaayo iyo qarad waxay u yaqaanaan. Waxaa laazimaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisu iyo awooddiisu way u suubataa wayna awooddaa xilliguu caalamkan bilaabay inuu abuuro xilli ka hor inuu abuuro, xilli ka dambana uu abuuro, ka gadaale uu abuuro.
Maxaa keenay Ilaahay inuu doorto fii waqtin muxadadin inuu caalamka abuuro? Waqtigii kan ka horreeyey iyo waqtiga kan ka dambeeyey iyo waqtiga la dhigay abuurka waa awqaad mutamaaila agtiinna. Waxaadna ogoshihiin ma bannaana tarjiixu lmutamaailayn wa ikhtiyaaru lmutamaailayni, ikhtiyaaru axad almutamaailayn, labadii isku midkaa mid ka mida in la doorto ma bannaano ilaa limurajixin baad tidhaahdeen, oo waa qaacida agtiinna musallama ka ah cinda ahli alkalaami wa ahli sunnati iyo khayrkoodba. Haddaba noo sheegaa la yidhi murajixa keenay, sababka keenay ee Rabbi u doortay subxaanahu wa tacaala in xilligaa mucayanka uu caalamka dhigoo abuuro hadduusan lahayn xikma, uusan lahayn iqaaya xamiida. Ayagu waxay leeyihiin waa limujarad mashii'ati almaxda, Ilaahay baa doonay, Ilahay baa doonay. Haddii Ilaahay baa doonay, Ilahay baa doonay ma soconaysee. Marka halka ay taagan tahay qaacida shanaad baa imanayso, safah, qaacidatu safa walxikma la yidhaahdo. Axadka wax sameeya waa labo. Falka labuu ka yimaada, imaa xaraka ikhtiyaariya wa ima xaraka qasriya. Xaraka qasriya meesha ka saar. Nin derbi laga soo tuuray uu galaangalan geeduu jebin, ma istaagi karo, isagoo isma wado, waa la wadaa. Ninkii laga sheegay nafti baa qabatay, markaas islaantiis waxay tahay: "Carruurtii reerka ha ka tegin, carruurtii reerkakii ha ka tegin, xaggeed nooga tegi?" Maanaa socduu yidhi, "Waa lay wadaaye, malaku mowt baa i wadee, manaa reer ka socda." Marka waxaan oga jeedaa xarakada qasriga inaga daaya. Waxaynu ka hadlaynaa falka iyo dhaqdhaqaaq ka imanaya
الاختيار.
Min mukhtaarin. Ruuxa khiyaar kale caaqilka ah falkuu sameeyo laba mid unbuu u sameeyaa, ima lixikmatin wa ima lixaajatin. Ama waxaad dhihi kartaa kullu ficlin oo mukhtaar iyo caaqil ka yimaada wuxuu u yimaadaa lidaacin, sabab baacitaa jira, xikmaa jirta. Daacigii baa laba noqonaya, daaci xaajatin wa daaci xikmatin. Daaci xikmatin Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay uu samaynay, wuxuu u samaynayaa lixikmatin baaliga. Aadamaha mukhtaarka caaqilkana wuxuu sameeyey iyo makhluuqaadka kale caqliga leh ee ikhtiyaar kalena waxay u sameeyaan Lixaajatin bay u sameeyaan.
لحاجة.
Way u baahan yihiin, ama dur iyo dhibaata iska dafcinayaan, ama maslaxa iyo khayr bay soo jiidanayaan, ima lijalbi manfacatin Aw lidar'i aw dafci mafsadatin.
أو دفع مضرة.
Ama Ilaahay lixikmatin baaligatin buu u sameeyey, liannu maxaa yeelay wax Ilaahay dhibi kara ama dheefin kara ma jiro subxaanahu wa tacaala.
لا يحتاج.
Intaa waa isla fana ila tahay. Axad walba marka mukhtaaroo caaqil ah oo fal sameeyey, xaajana aan ka lahayn oo baahi u geynin, xikmana aan ka lahayn, fi alcaqli الsariix waa safiih. Ilaahay falka ma lixaajatin buu u sameeyey? Mayaa tidhaahdeen Ilaahay xaaje waa ka nasahan yahay. Ma xikmu u sameeyey? Mayaa tidhaahdeen. Lazima asafah waalcabathu.
وهذا منزه عنه، وهذا منزه عنه.
Waa laazim bannaanka yaalla. Nin walba marka xikmo anfiya waxaa laazimaya imaa inuu caalamkan oo dhanba inkiro Rabbi inuu abuuray iyo inuu Ilaahay safiih ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Qawaacidda dhowrka ah: mafhuumu alxaadith, mafhuumu almumkin, qaanuun asababiya, annahu laa yajuuz tarjiixu axadi almutamaathilayni ila limurajixin, iyo qaanuun asababiya oon soo tilmaannay, iyo qaacidat alxikmati
والتعليل.
Alxikmatu waasafah yuu ku dul wareegaya cashirku. Marka qidamu alcaalam baana masalada mabxuuha. Qawaaciddaas waxay ku imanayaan qidamu alcaalami wa xuduuثuhu. Masaladaasuu sheekhu darxinayaa, kadibna qawaacidda afarta uu hadalka ku dul wareejin doona ama shanta ah. Mafhuum alxaadith haddaynu ku hormarno, cinda ahli alkalaam laba macnay ku cabiraan oo caan ku ah oo isku waafaqeen. Midka u roon waxaa weeye maa kaana masbuuqan bicadamin. Tacriifkaas bay u yaqaanaan xaadith. Alxaadiثu cinda ahli alkalaami Waa maa kaana masbuuqan bicadamin, waa shayga horaan aan jirin ee kadib la helay, waxaan horaan jiri jirin oo gadaal ka yimid. Waa shay ay u hormartay la'aan, jiritaan la'aan baa u horraysay, kadib buu jiray ama yimid. Waxay kaloo yidhaahdaan waa almawjuud aladii lahu awalun, almawjuud aladii lahu awalun waa shayga bilowga leh. Labada mafhuum bay ka duulaan markay xaadid ka hadlahaya. Ka hore haddaynu ku horayno, laazim baa ka yimid marka aaaar buu yeeshay oo ah kullu xaadiin waa makhluuq agtooda. Waxay ku dhaheen: ma huwa alxaadith?
ما كان مسبوقا.
Maa kaana masbuuqan bicadamin. Waxay daba dhigeen qaacida ah kullu xaadiin waa makhluuq, wax walbo horaan isagoon jirin yimaada makhluuq weeye. Idan almakhluuqu walxaadiu agtoodu Waa isku mid, waa mutaraadifaan, waa lafdaani limacnan waaxidin.
waa مترادف.
Maxaa ka laazimay wadaadda allo? Waxaa ka laazimay afcaashoo dhanba, ama afcaal rabbigeen ha noqoto ama afcaal makhluuq ha noqotee, kulluhaa waa makhluuqa ka laazimtay, waa makhluuqa ka laazimtay. Maxaa yeele biictibaar laba ictibaar bay makhluuq u noqota agtooda: ama awal bay leedahay, ama waa falon horaan jirin oo rabbi uu sameeyey. Idan marka saa darteed bay Ilaahay oga anfiyeen jamiica alafcaal, oo Ilaahay mafcuulaad buu leeyahay, makhluuqaad buu leeyahay, ficlu alkhalqi waاltakhliiq ma laha. Ficil Ilaahay ku qumaya daatadiisa ka wasfin wa ka ficli faacilin ma jira yidhaahdeen. Maxaa yeelay horaan bay waxay kuusu yidhahdeen alxaadiثu waa maa kaana masbuuqan bicadamin aw ilmawjuud aladii lahu awalun, wa kullu xaadiثin makhluuq, walafcaalu waa xaadiثaة bacda an lam takun, wa kullu xaadiثinna makhluuq. Idan falafcaalu makhluuqatun sawaan kaanat lirabbi aw ligayrihi makhluuqaadka ah. Haddaba halkaa markay marayaan asalkoodii bay u yimaadeen, asalkoodii musiibada ahaa ee uu ku dhisnaa diinkoodaba ay ahaa waalqadiimu laa taquumu bihi alxawaadiثu. Waalqadiim way la socdaan ahlukalaam oo dhan weeye, waa ka wada socdaan middaan ayada ah, nafar ha ka reebin. Warkoodii ahaa marka waxaa yimid laba asal oy leeyihiin baa mafhuum alxaadith iyo wixii ka dhashay ku xidhan. Asalka koobaad waa kada idiin sheego ahaa alxawaadiثu laa taquumu bilqadiim oo Allah ah. Asifaat alikhtiyaariya iyo afcaashi Ilahi oo dhan ba asalkay ku dafiran waa xaadidka wixii ka bilowday. Mafhuum alxaadis cudur ka bilowday ayaa halkaa la tegay. Bidaar isbiiq bay kugu gashaa, ma maqashee? Ayib, asalka labaadee musiibada waa istixaalatu tasalsuli alxawaadiثi fi almaadi walmustaqbal, oo xawaadith laa awala laha ma jirtay dheheen, kullu xaadiثin lahu awal.
الآثار والمستقبل.
Waxay inkireen marka xuduuثu caynin bacda cayn, xuduuثu xaadiثin waqablahu xaadiثun waqablahu xaadiثun waqablahu xaadiثun aakhar waqablahu xaadiثun aakhar ilaa maa laa Nihaaya.
نهاية.
Idan iyagu maxay rabeen xaadiث muxuu ahaa?
ما كان مسبوقا بعدم.
ما kaana masbuuqan bicadamin aw ilmawjuud aladi lahu Awalun.
أول.
Idan laa ma jirto xawaadith laa awala Laysa hunaaka xawaadithun laa awala laha bay yidhaahdeen, nawcan wa caynanba, nawcan wa caynanba ma jirto.
لها.
Annagu waxaan leeyahay kullu xaadiثin lahu, kullu xaadiثin min xaythu tacyiin, kullu xaadiثin oo min xaythu tacyiina lahu awalun, ma min xaadiثin mucayanin ila waqablahu xaadiثu mucayanu.
معين.
هي الحوادث لا أول لها ما qabaan.
Way qabaan.
Laa tuujadu bay qabaan, laysat hunaaka xawaadiثun laa awala laha bay qabaan.
Anaga soo ma qabno alxaadith laa awala laha?
Saxiix.
Ayagana soo ma qabaan?
Ma qabaan, waan isdaba marsannahay.
Say leeyihiin?
Ee waxay leeyihiin xawaadis ma jirto aan awal lahayn.
Alxawaadith laha awal.
Alxawaadiثu laha awal. Marka iijaab inaan kaaga cabiraan rabtay, salbi baan kuu maray. Laysat hunaalika xawaadiثun laa awala laha baan ku macnahaad sheegtay kan waa isku mid. Annaga waxaan leeyahay hunaaka xawaadiثun laysa laha awalun min xaythu النوع، من حيث النوع، من حيث النوع.
التعيين.
أما mucayan makhluuq iyo xaadith mucayana oo qadiima ma jiro. Kullun xadaa min xaythu alafraad bacda an lam Bacda an lam yakun.
يكن.
Lafdi ma aha, waxaa ku dhisan howlo culus, waad gaari doontaa insha Allahu tacaala. Ayib, waaba soo sheega haddii. Idan laba asal weeye marka: istixaalatu tasalsul alxawaadiثi fi almaadi iyo istixaalatu qiyaami alxawaadiثi bilqadiim. Labada asal bay caqiidadu ku dul dhisan tahay. Istixaalatu qiyaami alxawaadiثi bilqadiim waana asal ay leeyihiin falaasifa asal iska lahaa, mutakalimiinta qaatay. Nin qibti ah oo nasraani ah ayaa mutakalimiintu ay ka qaateenoo John Philip la odhan jiray, xagga carabiyadana Yaxya Naxwi loo yaqaan, oo qibti ah oo reer Misri ahaa, oo qolyaha muslimiintu u yaqaanaan Yaxya Naxwi. Waad arkaysaan kutub alkalaam. Ama magaciisa nasaaradu John Philip baa la yidhahdaa. Ninkaasaa u horreeyoo bilaaba hawsha ayada, mutakalimiin isagay ka qaateen. Idan aslun kalaamiyun wa aslun Falsafiyun.
نصراني.
Mutakalimiinta bilaabay buu asagu kow u yahay nasraanigu. Ee nimanka reer Yunaan baa asal iska lahaa. Kuwa diimaha sheegtay ama ahlu kitaabka ama muslimiinta ah, ninkii u horreeyey bilaabay baa ka nasraaniga ah, laakiin asalkiisu falsafi yuu ahaa shaygu. Cashirku marka intaas ku dul wareegi doonaa mar haddaynu isfahanay aynu ka socono. Nacam.